Ma cusba oo caynkan ayaa culimmadu u digriyeysay weligeedba. Magaaladan wadaadadu asaaseen waa la kowsatay dikriga oo waxa ay ku bilaabatay dariiqo dadka lagu aflixiyo.
Baardheere wax ishaaro la yidhi haddaa lagu yimid, culummo soo baxday, lasoo idmay, la yidhi meel hebel taga. Sidaasaa Baardheere lagu yimid. Dhankan bayadayna ka imaadeen culummada ayada ah. Halka hadda masaajidka ku dhisay markay joogaan, halkaasa masaajidka laga aas-aasay. System ahaanna markaa waxaa weeye magaaladiiba waxay noqotay masaajidkii meesha laga aas-aasay iyo agagaarkiisi ay noqotay.
Baardheere waa beled culimo. Masaajidkan jaamaca ah waa dhismihii ugu horreeyey oo dhagaxa oo magaaladan laga dhiso, inkastoo dhowr jeer la dayactiray oo dib loo hagaajay.
Ka markay dhammeeyeen waxay dhiseen masaajid burbursan oo webiga gowgiisa ah, oo xagga markii cilmiga lagu soo qaato qabow ahaan, maadaama magaaladu kulushahay, ay xertu kitaabaha ku akhrisan jirtay. Wax dhagaxa labadaas ayaa ku yiilay.
Magaca Baardheere oo baxay markii halkan la degay, dadka qaar waxa ay noo sheegeen inuu ku yimi sifo ardaydii berrisamaadkii soo food saartay, laakiin garcastii aanu weydiinnay badi waxa ay ku warceliyeen sidan.
Magac iska yimid ma aha. Waxay lahayd geed baar ahoo dheer bay lahayd. Baar dheeraha aad maqlaysa waa baarartaa webiga ka baxo geed ka mid ah oo baar la yidhaahdo yaa ku yaallay meesha. Magacu Baar Dheere saas baarkaasuu ku baxay, meeshaasna saasaa lagu degay.
Bilowgiiba waxa ay noqotay bar kulmisay rag midba jaho ka yimi, dadkuna halkan waxa ay ka heli jireen barashada diinta Islaamka.
Waxaa looga imaan jiray meesha la yidhahda Baar Dheere galbeedka, meesha la yidhahda hadda sida Ogaadenya oo kale. Waxaa looga imaan jiray Soomaaliya meesha ugu dambeysa cirifkeeda sida Xamar oo kale. Waxaa looga imaan jiray Kenya looga imaan jiray. Waxaa looga imaan jiray Jubbooyinka hoose, xaggaasaa looga imaan jiray. Buqacda diintay ahayd degmada Baardheere. Masaajidkan ayaa marka la imaan jiray.
Culimmadu markii ay sannado sidaa u fadhiyeen oo dad kale la soo degay, waxaa ku soo biiray gumaystihii Talyaaniga. Taana waxa ay kala sinaayeen koonfurta dalka oo dhan.
Intuu soo degay wuxuu dhisay xaafiiska guddoomiyaha degmada Gaal Shire, xaafiiska guriga jiifka. Wuxuu dhisay qol fusutoriya la yidhaahdo oo ku dheggan meesha, waa qolalka martida, guriga martida. Intaas ayuu dhisay. Station boolisna wuu dhisay.
Sibannada kala duwan oo ay soo martay ilaa subaxdan ay camiran tahay, sidaas ayaa maalin badaari ugu siyaadaysay oo dadku ugu badanayeen.
Waa 12 xaafadood. Dee 12-ka xaafadood waxay leeyihiin guddoomiyayaashii, waxay sii kala leeyihiin guddoomiye waaxeedyadii, waa sii macnaha ilaa maogta guryaha laisku sii xirxiray oo maogtahay 50 50 guri horjoogo loogu sameeyo oo si xaalad amni ah ay leeyihiin oo iska hoos ay iskaga sii warqabaan.
Baardheere oo ka mida degmooyinka gobolka Gedo waxaa dhex mara webiga Jubba oo magaaladu labada gow ka saaran tahay.
Ilaa 300 oo tuulo ayaa hoos imaado, kuwa la yidhahdo makacdada ah oo dadka beeraha abuurta yaa hoos imaado. Marka waa magaalo muhiimadaas leh. Waxaa kaloo aad ay qani ugu tahay xoolaha. Waa magaalada keli ah oo aad ka helaysid caano fresh oo hadda hash laga lisay, geedka qudaartii oo geedka aad ka soo goosatay oo fresh ood soo goosatay, hilibkii oo hal markaas ayadaa la qalay oo fresh ah.
Dariiq kale ma jiro kolka webiga laga tallaabayo oo dad iyo duunyaba waxa ay ka gudbaan buundadan. Kadimada geela ahna geeljiruhu waxa uu hawl ka maraa marka ay labada sabar mid uunu naqraacayaan. Dadka halkaa ku nool waxa ay dhabarka ku hayaan xoolaha iyo wax soo saarka beeraha, waxaana jira tuulooyin tan hoos yimaada oo tabtaa u nool.
Aniga loley baan ahaa, loodii waa iska dhamaatay, waa dhamaatay loodii. Loodii mar hadday dhamaatayna magaala in laada maxaa diidaya?
Abaaro isaga dambeeyey ayuu ku waayay xoolihiisii isaga iyo inta uu guddoomiyaha u yahay oo Baardheere ku soo barakacay. Waana dhif sannad aanay dad coodkii miyi ka cayroobay sidan magaalada u soo gelin.
Waxay ka soo barakaceen Jubbada Dhexe, waxay ka soo barakaceen Baay, waxay ka soo barakaceen Bakool, waxay ka soo barakaceen gobolka Gadadaafihiisa kala gegedisan bay ka soo barakaceen.
Cid u xilqabtaa ma jirto qoysaskan magaalada ka degan kaamanka barakacayaal oo kani ka mid yahay. Quudkana qofbasi ayuu ku helaa, qaarkoodna waa u qadoodi.
Maray qoryo iska doontaan, maray naaguhu inta baxaan naaga kale dharka u soo dhaqaan, maray intay yaamba qaataan beeraha Baar Dheere oo meelaha wijiimada iyo markay wax ka baxaan ay soo fashaan oo tacabka wax ka soo goostaan, qaabkaas ku nool way jiraan.
Carshaantan cooshka ka samaysan waxaa 2 bilood ka hor halkan ka dhistay dad 30kii sano ee u dambeeyey ku noolaa xeryaha Dhadhaab ee Kenya, kuwa oo qaarkood dhowaan dalka dib loogu soo celiyey. Markii hore waxaa la keenay Luuq iyo Kismaayo, kadibna waxa ay u soo hayaameen halkan, kama sehelin waxay noloshooda ku maareeyaan.
Dadkii marka hoy kama soo horreyn, xoolo kama soo horreyn, beer kama soo horreyn, wax ka soo horreeyey lama arko. Hay'adihii waana soo rareen, gacanta lagumaysan hayn, gacan dowladeedna laguma simino, dowladu gacanta laguma qaban. Carligii baa lagu faafa, waa la kala luma. Nin walba meeshuu naf ugu carari karay iyo meeshuu ka heli karay maxay ahaydtay nolol baa qof walba u luma.
Waxaa jira qaar iskood u soo laabtay oo bartan degan. Kuwa dib loo soo celiyeyna waxa ay Daljiru sheegeen in looga baxay ballamo lala galay.
Labadii taransad dadkii ma siin wixii loogu talagalay oo UN ay ugu talagashay iyo NRC, ama Luuq ha lagu dejiyo ama Kismaayo ha lagu dejiye, oo ah guryihii iyo dejintii iyo waxay ahayd maalgelintii loogu talagalay lama siin.
Inkastoo ay dalkoodii dib ugu soo noqdeen, dadka nolosha la herdamaya waxa ay ku soo biireen magaalo aan maciishadeedu jabnayn. Caqabado ayaa ka jira jidadka degmooyinka gobolka Gedo isku xidha iyo xitaa kuwa marinka u ah marka halkan la joogo gobollada kale ee dalka.
Baabuurka markuu Muqdisho ka soo dhaqaaqo, xilliga aan roobka jirin, wuxuu soo maraa waddo fiican oo adigu Afgooyu ka soo leexdaa, waddadaas oo aan aad u dhib badnayn. Markuu soo mara qiimuhu waa ka jaban yahay marka uu waddada dheer oo laamiga oo Baydhabo uu soo maro. Waxaa waay barsembiye markii uu waddadaas dheer uu soo marayo, kiintaalkii waxaa lagu soo qaadaa $20 iyo wax la jiro. Markuu waddadan kale soo maray waa $15, $13, $14, hadba si weeye.
Isu socodka ugu sahlan oo la adeegsado waa diyaarad, iyadana dadku ma wada awoodo. Gaadiidka xamuulka ka soo qaada dekedda Kismaayo iyo Muqdisho waxa ay waddadan soo hayaan maalmo, mana haystaan marin kale oo ay kaga maarmi karaan.
Dee wuxuu soo mara gobolka Banaadir baa laga soo canshuuraya, wuu ka soo baxayaa, wuxuu soo gelayaa maamulka Koonfur Galbeed, way soo canshuurayaan. Kadib nimankii duurkan ku jiray oo maamulka Alqaacidadaha yuu u imaanahaya kawaasoo marka haddana iyagaa soo canshuurahayo, haddana Jubbaland uu soo galo maamulkan, haddana uu imaado halkaas canshuur. Marka sidaas haddana sicirkii wuxuu ku tagahaya dadkii canshuur. Haa, waxaa laga yaabaa 4000, $5000 inuu gaarigii ku imaado Baardheere.
Maxamed iyo saaxiibadii oo sanadkan dhammeeyey dugsiga sare waxa ay ka mid yihiin 128 arday oo ka baxay laba iskuul oo ku yaal degmada Baardheere. Waxa ay ka walwalayaan qorshaha xiga, ilaa degmadoodu jaamacad ma leh.
Ardaydan hadda garbahiga taagan waa ardaydan isla qalin jibinay oo aan iskala baxnay degmadan Baardheere, iskala qalin jibinay oo imtixaanka qaranka aan iskala baxnay. Soo marka ayagana waa anigay ila mid yihiin. Anigan hadda hadlahayo oo Maxaan Qadar ah, waxaa jirto jaamacad ii qorshaysan hadda inaan aado ma jirto. Sababtuna waxay tahay jaamacaddii qofkii kuu dirsan lahaa waa waalid, waalidkiina ma awoodo hadduu ku dhaho. Aniga shakhsiyaddiida arday ahaa, danta waxay u kalifaysaa marka waalidkiina iskala joogo. Middaas ayadana haddii ay lagu sii jiro, annaga arday ahaan aan kusii jirno, waxay sababaysaa inta wax baranaysa naga dambeyso inay ayagana niyad jabaan.
Baahidani waxa ay ka jirtaa guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo Beled Xaawo oo hal jaamacadi ku taal.
Haddii la helo marka cid kasta barnaamijkaas ayada naga caawinaysa, dowladda iyo qurbo joogta iyo ganacsata kale oo barnaamijkaas isaga qabanaysa intaba, waxaa weeye dhul waa diyaar, diyaar annaga maamulka bixinaynaba, dhul waa la helayaa. Marka waa baahiyaha caqabadaha oo jiro asaasiga ah, weliba midda kuwa ugu daran bay ka mid tahay.
Inkastoo uu dhowr adeeg bixiyo sida qaybta dhalmada, cusbitaalka degmada qudhiisa waxaa qabyo ah qaybo muhiima.
Qaybta ugu muhiimsaneed oo hadda isbitaalka waa ugu muhiimsantaha aan dhihi lahayn oo emergency-ga, dadka xaaladda degdega ah ama qarax hadduu ku soo dhaco ama xaalad caafimaad oo degdeg hadday soo wajahdo, qaybta response ka bixin lahayd oo ka jawaabi lahayd isbitaalka waxaa waaye ma shaqaynayso. Waana qaybta maaragtay aan isleenahay isbitaalka way ugu muhiimsan tahay. Qaybtaas ayada waxaa weeye wax hadda shaqaynayo hadda active ah ma jirto.
Waxa uun isxilqaan ahoo dhaqaatiirta ay ayaga intay isxilqaamaan ay qabtaan maogii, wax hadda maaragtay fan ahoo dhaqaalahana looma hayo. Wax shaqaalo oo hadda u joogo u shaqaynayo iyo daawooyinkeedii iyo waxeedii iyo qalabkeedoo yaalana ma jiro.
Degmadan oo awooddeeda horumar ay gaarto higsanaysa, waxaa bartanka ka taagan fariinsidahan ay dhejiyeen guddi iskood isu xilqaamay oo maamulku aqoonsan yahay. Guddiga horumarinta degmadu waa koox isugu jirta guurti iyo culimo oo ka kooban bulshada Baardheere wada degan. Xaafadaha waxa ay u qorsheeyeen qoondo qaaraan ah oo laga ururinayo, qaybta maqanna waxa ay u direen fariin.
Soomaaliya hadday nabad noqoto oo shidaal la soo saaro oo laamiya la sameeyo, ninba meel dugar iyo beeruu fadhiista iyo meeluu ku faano. Waxaan leeyahay dadka bannaanka ku maqanow, gurigiinna dhista. Gurigaa joogtaan waa kiro, ku soo noqda. Waxaad barateen la imaada, dhaqaalaha la imaada. Soomaaliya maanta qurux baa ka muuqata, qurux ka soo qabagala. Meel aan hawada koolba-ayda lahayn, oon qabow lahayn, oon la qaadeen koor, oon busel la qaadeen, odoo faraq oon bannaanka seexan kartid oo geedka hoos jiifta mar aad ka guran kartid, Soomaaliya laga helaa.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Baardheere.